Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diyaarado dagaal oo duqeyn xoogan ka geystay gobolka Galgaduud. Xildhibaan Maxamed Mursal oo sheegay in ay lug ku geli doonaan magaalada Baydhabo haddii uu madaxweyne Laftagareen hawada ka celiyo. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne oo xiran maalinkii labaad, iyo Axmed Madoobe oo wakiil u magacaabay dalka Kenya. Qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa maalinkii labaad xiran. Waxaa maalinkii labaad xiran oo hakad ku jira dhammaan adeegyadii duulimaadka ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne oo aysan kasoo degin wax diyaarad ah kana duulin, marka laga reebo diyaaradaha adeega u geeya ciidanka ATMIS ee ku sugan magaalada Beledweyne. Waxaa la tilmaamay in xiritaanka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ay la xiriirto muran iyo isqabqabsi ka dhashay lacagta canshuurta ah ee kasoo xaroota garoonka oo u dhaxaysa mas-uuliyiin ka wada tirsan maamulka Hirshabelle. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaha diyaaradaha ee fadhigoodu yahay magaalada Beledweyne ayaa inoo sheegay in xirnaanshaha garoonka uu yimid kadib markii lacagaha canshuurta ah ay isku qabsadeen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageeda iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Hirshabelle Muuse Salaad. Ma ahan markii ugu horreysay oo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne uu u xirmo muran la xiriira dhaqaalaha kasoo xarooda garoonka. Waxaase dhibaatada ugu badan ee arrintan ay saameysay dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Beledweyne. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka maamulka gobolka Hiiraan iyo kan Hirshabelle oo ku aadan xirnaanshaha garoonka Ugaas Khaliif ee Beledweyne, iyadoo lasoo warinayo in arrintan ay si weyn u saameysay dad xanuunsanaya oo howlo caafimaad ah diyaaradahaasi ay uga soo qaadi lahaayeen magaalada Muqdisho iyo dalka dibadiisa.